Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah shirka arrimaha doorashooyinka oo maanta ka furmi doona magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo waqti kooban u qabatay 21 jaamacadood oo dalka ka howlgala. Siddeed qof oo saddex arrin oo kala duwan ugu geeriyooday deegaanada Puntland. Guddiga baaritaanka carruurtii magaalada Baydhabo lagu dilay oo natiijo gudbiyey. Ku dhowaad 4000 oo ruux oo 24kii saac ee la soo dhaafay xanuunka corona ugu geeriyooday dalka Indiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 20-ka Mey 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ogeysiis ka soo baxay guddiga tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa lagu yeeray in ka badan 20 ka mid ah jaamacadaha dalka, kuwaas oo lagu wargeliyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiraan guddiga si loo dhammaystiro habraaca diiwaangelinta aqoonsiga jaamacaddooda. Qoraalka guddiga waxaa lagu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay oo ay jaamacadaha loo yeeray haystaan, maadaama afar jeer oo horey loo yeeray oo aysan imaan, sida ku cad qoraalka guddiga. Warkan ka soo baxay guddiga qaran ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa intaasi ku sii daray: "Waxaan u sheegaynaa jaamacadaha magacyadooda liiska ku qoran yihiin in ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee ay haystaan, kuna imaadaan sida ugu degdega badan xarunta dhexe ee Guddiga Qaranka Tacliinta Sare uu ku leeyahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Kilomitir 5, Zobe." Liiskan uu soo saaray guddiga waxaa ku xusan magacyada 21 jaamacadood oo ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo lagu wargeliyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii aysan la soo xiriirin guddiga inta u dhexaysa 19-ka bishan May ilaa 5-ta bisha dambe ee Juun. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho, caasimada dalka, uu ka furmo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa waxaa la rajaynayaa in ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Shirkan uu ka baaqay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddokororsi uu sameeyey baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib haddana laga laabtay. Goor sii horeysay waraysi uu siiyey afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow warbaahinta BBC da ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada sidii loo heli lahaa xalka ugu dambeeya ah ee doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in xalka ugu dambeeya la gaari doono, loogana hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu haatan hayaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga qaranka, iyadoo musharaxiinta madaxweynaha qaarkood ay soo dhaweeyeen. Hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ayaa shaacisay khasaarihii ugu badnaa oo dhimasho iyo mid hantiyadeed isugu jira oo ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada maamulkaas. Cabdulaahi Ceyrow, maareeyaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland, ayaa sheegay in roobabkaas ay sababeen dhimashada siddeed qof, kuwaasi oo isugu jiray carruur iyo dadweyne. Waxa uu sheegay in dadkaas ay u geeriyoodeen kadib markii qaar daad la tageen, qaybna biriq ama danab heleelay, halka kuwo kalena ay liqeen oo ay ku dhaceen goobo ay biyo fadhiisteen. Roobabka dhowaan ka da'ayay deegaanada Puntland ayaa sidoo kale waxaa ku leeday 1500 oo ari ah, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland oo la hadlay warbaahinta. Maareeyaha ayaa sidoo kale xusay inay jiraan khasaare hantiyadeed oo ka dhashay roobabkaas. Deegaanada maamulka Puntland ayaa dhowaan waxaa ka da'ayay roobab xooggan oo hakadgeliyey isku socodka magaalooyinka, kadib markii ay daadad xooggan ay kala jareen waddooyinka qaar, halka kuwo kalena ay biyo fadhiisan noqdeen. Guddigii loo xilsaaray baaritaanka kiiskii carruurta walaalaha ahayd ee lagu dilay magaalada Baydhabo ayaa maanta soo gebagabeeyey baaritaankii ay wadeen muddooyinkan, iyagoo natiijada baaritaankooda ku wareejiyey xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kol sii horreysay magacaabay guddigan si baaritaan dhab ah loogu sameeyo kiiska dilkii laba carruur oo walaalo ahaa, kuwaas oo meydadkooda oo gowracan laga helay duleedka magaalada Baydhabo 7dii bishii Abril. Malaaq Xasan Cali oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in dilkii carruurtaas baaritaankii ay sameeyeen.
Natiijadii ugu soo baxday ay maanta ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in dadka loo haysto kiiskan dhowaan maxkamad la horkeeni doono si cadaaladda loo waafajiyo oo mar kale dhibaatooyin noocan ah aysan ugu geysan bulshada reer Koonfur Galbeed. Xeerlaaliyaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed, Awmeys Sheekh Maalin Cabdi, ayaa sheegay in kiiskan baaris kale lagu samayn doono si loo kala caddeeyo dadka sida rasmiga ah ugu dambeeyey falkii lagu dilay carruurta. Xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ahaa aabbaha carruurta la dilay oo kala ahaa wiil iyo gabar aad u da'yar ayaa horray u sheegay in baaritaanka kiiskan lagu sameeyey wax isdabamarin, waxayna eedayntiisa sababtay in guddiga maanta warbixinta gudbiyey uu magacaabo Madaxweyne Laftagareen. Ku dhowaad 4000 oo ruux ayaa 24kii saac ee la soo dhaafay xanuunka korona ugu geeriyooday dalka Hindiya, waxaana sidoo kale aad u kordhay tirada dadka uu soo ridanayo xanuunkan gudaha Hindiya. Wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa sheegtay in tan shalay xanuunka corona uu ku dhacay dad ka badan 267,000 oo qof, halka ay maalin keliya u geeriyoodeen 4529 ruux. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa amray in howlwadeennada caafimaadku qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo xanuunkan lagu xakamaynayo. Si guud, Hindiya xanuunkan COVID-19 waxaa qaaday in ka badan 25 milyan oo qof, waana dalka labaad ee dadkiisu xanuunkan u geeriyoodeen adduunka oo dhan, waxaana ka horreeya Maraykanka oo keliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha hortaagan shirka. Sidoo kale, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta qorshaysan inuu furmo, hase ahaatee waxaa muuqda inuu dib u dhici doono maadaama inta badan madaxda dowlad goboleedyada aysan soo xaadirin, lana filayo in maanta ilaa ay berri ay soo wada gaaraan Muqdisho. Hay-adda Qaramo Midoobay u qaabilsan dhanka miin baarista UNMAS ayaa gaadiid iyo agab kale oo ciidan ku wareejisay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay munaasabad kooban ayaa ka mahadceliyey gaadiidka iyo agabka kale ee lagu wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa sheegay in agabkan uu ka caawinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaasna ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in taliska iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay kala dhexayso wada shaqayn dhow. Sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa sheegay inuu rajaynayo in Israa'iil iyo xoogaga Gaza ay gaaraan xabad joojin maalin ama 2 maalin gudahood, xilli weerarada ay weli sii socdaan. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Arbacadii sheegay in ay ka go'an tahay in weerarku sii socdo ilaa xasiloonida iyo ammaanka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Israa'iil. In ka badan 100 duqeymaha cirka ah ayay saakay aroortii diyaaradaha Israa'iil ka geysteen dhismooyinka ku yaala magaalada Gaza. Xogaga Falastiiniyiinta ayaa ku jawaabay gantaale ay ku rideen gudaha Israa'iil. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib toddobaadyo ay sii xoogeysatay xiisadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexaysa ee ka taagan bariga Qudus, taas oo sababtay heer ay labada dhinac ku dagaalamaan goob ay Muslimiinta iyo Yahuuddaba u aqoonsan yihiin inay barakaysan tahay. Xamaas oo maamusho Gaza ayaa bilowday inay ganto gantaalo kadib markii ay Israa'iil ugu digtay inay aaggaas isaga baxaan, taas oo horseeday duqeymo dhanka cirka ah oo argoosi ah. Ugu yaraan 227 qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 haween iyo carruur ah ayaa ilaa iyo hadda lagu dilay Gaza, sida lagu soo xigtay wasaaradda caafimaadka halkaas. Israa'iil ayaa sheegtay in ugu yaraan 150 dagaalyahano ah ay ku jiraan kuwa lagu dilay Gaza. Xamaas ma aysan bixin xog ku saabsan tirada askarta ugu dhimatay dagaalka gudaha Israa'iil. Ilaa 12 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka Israa'iil, ayaana sheegtay in ilaa 4000 oo gantaalo ah ay xoogaga ku sugan Gaza ku tuureen gudaha Israa'iil. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Ayaa xalay magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulkaas. Sida ku cad liiska golaha wasiirada ee cusub, waxaa inta badan xilalkooda waayey wasiiradii horey xilalka u hayay, halka wasiirada qaarkood wasaaradaha loo kala wareejiyey. Magacaabidda golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa qaadatay muddo ku dhow 2 sano, islamarkaana waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayey. Magacaabidda ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo uu weli muran ka taagan yahay doorashada, islamarkaana maanta lagu wado in shir lagu wado loogu arinsanayo arrimaha doorashooyinka uu ka furmo magaalada Muqdisho. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan warlamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.